Halkan, boqolaal kun oo Yemeniyiin ah ayaa waddooyinka waaweyn isugu soo baxay, kaas oo lagu taageerayay dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza, kuwaas oo wajahaya duqeymaha Israa'iil in ka badan 100 maalmood. Xuutiyiinta Yemen ayaa isku soo baxan uga dhawaaqay dhowr magaalo iyo deegaano ay ka taliyaan.
حياكم الله جميعا. يا شعبي من حمك قتلك.
Sida ay baahisay warbaahinta Yemen, dibadbaxyadan ayaa xooggoodu waxa uu ka socdaa galbeedka Yemen, gobollada Xaja iyo Sacda ee waqooyi galbeed Yemen, koonfurta galbeed ee gobolka Taiz iyo gobolka Albayda ee bartamaha Yemen. Xiisadda ka taagan badda cas ayaa cirka isku shareertay iyadoo Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen maraakiib ganacsi oo looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradooda ay uga gol leeyihiin in ay ku cadaadiyaan Israa'iil in ay joojiso duqeymaha ba'an ee ay ku hayso marinka Gaza, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 24,762 qof, ayna ku dhaawacmeen 62,108 kale tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa 11kii January bilaabay duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen si ay uga aargoostaan weerarada Xuutiyiinta, kuwaas oo abuuray cabsi laga qabo sicir barar iyo khalkhal dhanka saadka ah.